Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa sheegtay in ay bedeli doonto xeerka xuquuqda aadanaha haddii ay hor istaagaan kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda wax ka qabashada dadka looga shakiyo argagixisada. Ra'iisul wasaaruhu waxa ay sheegtay in ay sahlanaan doonto in la mastaafuriyo dadka looga shakiyo argagixisada, ayna hor istaagi doonaan xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqa kuwa halista ku ah hadda. Ururka shaqaalaha ayaa sheegay in aanay ahayn fariintii ay diri lahaayeen. Ammaanka dalkaasi ayaa xumaaday maalmihii ugu dambeeyay ee ololaha doorashada guud kadib markii weeraro ay ka dhaceen magaalooyinka London iyo Manchester. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa xisbiga talada haya ku dhaliilay in uu kharashaadkii ka dhimay booliiska. Theresa May oo ka hadlaysay weerarkii London kadib ayaa sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, la dagaalanka argagixisadana uu wax ka bedel u baahan yahay. Iyadoo khudbad u jeedinaysa dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa oo ku sugan magaalada Islood ayay sheegtay inaan xabsi dambe lagu xukumi doonin kuwa dembiyada argagixisada lagu helo.
If our human rights laws stop us from doing it, we'll change the laws so we can do it. As we see the threat changing, evolving, becoming more complex, we need to ensure that our police and our security and intelligence agencies have the powers they need. Let me just tell you a little bit about what I mean by that. I mean longer prison sentences for those convicted of terrorist offences. I mean making it easier for the authorities to deport foreign terrorist suspects back to their own countries. And I mean doing more to restrict the freedom and movements of terrorist suspects when we have enough evidence to know they are a threat, but not enough evidence to prosecute them in full in court. And if our human rights laws stop us from doing it, we'll change the laws so we can do it.